Markuu Malas dhintay, xataa kuwii kaloo madax, kuwii Dargiga oo Mingistu iyo way u mahadceliyeen, ama markuu yimaadayba waxay ugu mahadcelinayaan waxa weeyaan sida aad Soomaaliya u gashay ayaan ku farxsan. Qofkii damiir le intaasaa ku filan, ha noqdo nabadii nolol oo garan la siyaasadda Soomaaliya inaysan ahayn qarannimadii markii la joogo. Haddaad Etoobiya u helisada, xaggee dal ku noqon? Boqolaal malyan baa ku dhimatay, yani boqolaal kun baa ku dhimatay oo Soomaali ah oo muslimiin ah. In nala gaalayaa la rabay, in Etoobiya nalagu wada dalaa rabay, weli tii baa taagan. Malas arrintiisa markii laga eego dhinac way u suurta gashay. Waxay ugu suurta gashay maanta waxaan u qaybsannahay shan maamul goboleed. Etoobiya dalkeedu nabad ma ahan. Waxa nabad ka ah keliya meesha Soomaalidanadu ay degan tahay, maamulkaas iyo caasimadda. Benishangul ma tegi karta, diyaarad baa loo raacaa. Gobolka Axmaara 85% waxay haysta Fano, Amxaarada haysata. Oromadu waa dee waa caasimaday saa u saaran yihiin. Annaga ayaa ku matala caalamka. Marka kama hadla Qaramada Midoobe, kama hadlayo golaha ammaankaanu ku matalaa. Waxay Soomaaliya ka hadli doontaa dhibaatada Etoobiya ka jirta oo hadda aan ka hadlayo, amni darrida Benishangul ha noqoto, Amxaara ha noqoto, hadda Oromo, sidii loo xalin lahaa ayaanu ka sheeg. Kuma dayan ayaga khiyaalkan iska dhaadhicinayaan iyo riyadan lagu jiro. Waxay la mid tahay Etoobiya inay aqoonsato Somaliland. Waxay la mid tahay in Maraykanku uu aqoonsado Ruushka oo isku xun yihiin oo cadaawad ka dhexeysa maamul ka mid ah inuu aqoonsado bay ka mid tahay. Waa qof iska hadlay uun.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah falqeeyo siyaasadeed iyo arrimaha caalamka. Waxyaabaha aan wareysigeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah hadal kasoo yeeray dowladda Etoobiya, kaasoo ay ku sheegtay inay noqonayso dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Professor, kusoo dhawow Ogaal TV.
Mahadsanid Baxnaano, dhammaan waan salaamayaa bahda TV-ga iyo shacabka Soomaaliyeedba.
Waayahay, aada umahadsan tahay waqtiga aada noo soo hortayna waan kaaga mahad celinaynaa. Hadalka kasoo yeeray Etoobiya ee ay ku sheegtay inay noqonayso dalka ugu horreeya ee aqoonsada Somaliland muxuu ka dhigan yahay?
Bismillaah. Damacan Etoobiya wuxuu soo bilowday waktigii Malas oo ay noo qeybiyeen shan gobol oo mid walba kasoo bilowda badda kuna dhammaada Etoobiya. Marka uu iska cad yahay, dowladdan ha timaado, Abayi ha tago ama mid kale, waa iska cadday waxay doonayeen. Wuxuu ka dhigan yahay in ay Soomaaliya inay kala qaybiyaan oy marba in qaataan ilaa ay ka suurto gasho Soomaaliya la waayo ayay Etoobiya aaminsan tahay. Marka horena waxaan u malaynayna inay ka waantoobeen oo ay raalli ku noqonayaan heshiisyo bad ama dowladdii horeba xataa ay la gashay ama mid kalaba, ilaano badda waa la wada isticmaalaa. Marka saad sheegtay Baxnaanow, hadalka wasiiru dowlaha ka soo yeedhay wuxuu sheegayaa Etoobiya inay dhab ka tahay inay baddanada qaadato, ay weliba dedejinayso oo ay doonayso 26-kan hadda, 26-ka bishan aan ku jirno June, inay ku raaligeliso Somaliland. Ha u noqoto doorasho, ha u noqoto ayada, ama ha is tiraahdo Soomaaliya intaysan ku fadhiisanin golaha ammaanka. Marka waa arrin ay isla wada og yihiin, shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay, mucaarad iyo muxaafidba, inay mid.
Waaya, ma dhici kartaaba is leedahay ama Etoobiya ma ku dhiiran kartaa inay tallaabadaas qaado oo ay aqoonsato Somaliland?
Way ku dhiiran kartaa, waxayna u taallaa sida ay Soomaaliya uga jawaabto diblomaasiyadda ay ciyaarto oo ay si fiican uga hadashay. Wasiiru dowlaha uu ka hadlay, wasiir Fiqiga ugu dambeeyey hataa uu ka hadlayay isagoo jooga Maraykanka, oo weliba uu sheegay inaysan sharci ahayn maadaama aysan baarlamaankii la marinin, maadaama aysan wasiiradii la horgeenin. Laakiin Etoobiya way ku qasban tahay in ay hirgeliso, waxayna tijaabinaysaa in Soomaaliya ay aqbasho. Hadda waxay soo dirsadeen wadamo ayay soo dirsadeen in la wada hadlo. Qatar baa ugu dambeysay, Kenya, meel walbaba. Marka waxay saar diplomatic pressure ku saarayaan si aan u aqbalno. Marka Etoobiya waxa sida wasiirku yiri, diblomaasiyiin caalamka oo badanna ay sheegayaan, waxaa jiro wadamo qarsoon oo ajandahoodu yahay Etoobiya markay ku dhawaaqdo in ayaguna isdaba joogaan. Laakiin waxay ilowsan yihiin Etoobiyaba waxa matasha Soomaaliya, oo hadda haddaan golaha ammaanka haddaan ku fadhiisano, Etoobiya ha noqoto, South Africa ha noqotaba, dee annagaa caalamka ku matala. Marka waana iska hadal. Soomaaliya maanta waa laga qaaday cunaqateyntii, dee hubkaan doonaan heli karnaa oo dhulkaan ku difaacan karnaa iyo badanada. Koonfur Galbeed ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Jubbaland, waa meel Soomaaliya ka mid ah.
Waaya, hadalkaagii hore waxaa ku jirtay in Meles Zenawi uu Soomaaliya u qaybiyey shan gobol oo midkiiba uu badda ka bilowdo, Itoobiyana ku dhammaado. Qorshaha ama ujeedka u kalaha maxay ahayd?
Baxnaano, waxa uu dantu ka lahaa Malas waxa weeyaan in Soomaaliya laga dhigo balkanism. Wuxuu ogaa inaysan waxaan sii haysan karin, marka mid lala heshiiyo taas khayraadkeeda iyo la qaato, ilaa kuwa kalena la geliyo destabilization, amni darri sida hadda socota. Dowladdii baa wax dhehaysa Etoobiya ha baxdo, laba maamul goboleed baa waxay leeyihiin waxaanu la taaganay Etoobiya. Si khalad waa khalad, yani ma baxayaan Etoobiya. Hadday dowladdu tiraahdo way baxaysaa, way baxaysaa weyn. Hadduu madaxweynuhu yidhaahdo way baxaysaa, way baxaysaa weyn. Waa siday rabeen baa hadda socota. Waxaana khalad aheedba hadda maadaama uu Malas iyo dee dadkii gumaystayaasha ay noo qeybiyeen shan maamul oo badda ka bilowdo ku dhammaado dalkeeda, ayna dalkanagana doonayaan, waxay ahayd in la yidhaahdo inta badda oo intaasoo kilomitr, 50 kilomitr ah, maamul goboleedyadu shaqo kuma le. Waa in la yidhaahda, waa haddii Soomaaliya la badbaadiya la doonayo. Haddii maamul goboleedku inay sii joogaan la doonayo, ugu yaraan ama 30 30 kilomitrba waa inay dowladda federaalku maamushaa, ayadoo la ilaalinaya qarannimada dalka. Lanna caqli maahan in badanadiina ay safaarado fadhiyaan, maamul goboleedkii Soomaaliya ku dhaco xiriirka u jiro waxba ina dhahayana uu baddii isagu maamulayo. De waa nacasnimo. Malas isaga ayaa ka dambeeyey, isaga ayaa waxaa noo qaybiyey, waana ninkii isku dayay Soomaaliya inuu xoog kusoo galo. De wixii ka qabsadayna waa la ogaa. Haddii hadda ay isku daydana Etoobiya, hadday isku dayda hadda, waxaan arkay wasiirro kaloo dhahaya Soomaaliya haddaan annagu ka baxno maalin ma sii joogayaan. Waxaas waa iska hadal. Hadday isku daydana wixii markii hore ku dhacay ka badan baa ku dhacaya. Sababtan saa u leeyahay waxa weeyaan Etoobiya dalkeedu nabad ma ahan. Waxa nabad ka ah keliya meesha Soomaalidanadu ay degan tahay, maamulkaas iyo caasimadda. Benishangul ma tegi karta, diyaarad baa loo raacaa. Gobolka Axmaara 85% waxay haysta Fano, Amxaarada haysata. Oromadu waa dee waa caasimaday saa u saaran yihiin. Cafarta iyo Cafartaa nabad ahayd, Cafarta iyo Soomaalida ay isku direen markay naxeen, oo dee kuma farxayo, oo kuma farxayo, waa laba muslim oo walaalahanaga. Laakiin Etoobiyada wax yeelaysa oo Soomaaliya wax u dhibaysa, dee caasimadii baan lagu tegi karin. Aniga ayaa markaan soo socday Etoobiyaan soo maray, waxaan rabay inaan dhulka maro. Marka laga baxo Addis Ababa oo Doolow lasoo marayo, waddada wixii marayay waxaa gubayay Oromo ayaa guleysay oo loo yaqaano Ola, ayaguna ay shan ay dhahaan. Marka waa inaad diyaarad raacdaa. Marka qof dhulkiisiiba saas yahay, dadkan hadda Etoobiyaankan jooga meelay ku noqdaan bay la'yihiin. Dowladdii meel geesay la'dahay, lacag ma haysato, deemihii baa lagu leeyahay, annagana deyntii waa nalaga cafiyey. Marka Etoobiya dowlad bay ahayd qofka ku qiimeynaya waa qof riyoonaya. Tanna waa suicide political, uma suurtagelayso.
Waaya, maadaama sidaas aad sheegtay Etoobiya ay ka dambeysay in maamul goboleedyadu ay saas u dhismaan, ma la dhihi karaa qorshihii Meles Zenawi wuu hirgalay, maadaama Puntland ay diiday in safiirkii ama qunsulkii laga saaro Garoowe, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay diideen in ciidamada Etoobiya ay ka baxaan deegaanadooda? Qorshihii Meles Zenawi uu ka lahaa maamul goboleedyada hadda waa hirgala, ma la dhihi karaa?
Baxnaanow, mahadsanid. Hadalkaas waa sax. Markuu Malas dhintay, xataa kuwii kaloo madax, kuwii Dargiga oo Mingistu iyo way u mahadceliyeen, ama markuu yimaadayba waxay ugu mahadcelinayaan waxa weeyaan sida aad Soomaaliya u gashay ayaan ku farxsanay. Qofkii damiir le intaasaa ku filan, ha noqdo nabadii nolol oo garan la siyaasadda Soomaaliya inaysan ahayn qarannimadii markii la joogo. Haddaad Etoobiya u helisada, xaggee dal ku noqon? Boqolaal malyan baa ku dhimatay, yani boqolaal kun baa ku dhimatay oo Soomaali ah oo muslimiin ah. In nala gaalayaa la rabay, in Etoobiya nalagu wada dalaan rabay, weli tii baa taagan. Malas arrintiisa markii laga eego dhinac way u suurta gashay. Waxay ugu suurta gashay maanta waxaan u qaybsannahay shan maamul goboleed. Maanta waxa weeyaan dastuurka annagoo iska hor imaanaya oo iskhilaafsan oo isburinaya, awoodda madaxweynaha iyo awoodda ra-iisul wasaaraha ayaana weli bedeli karin, oo waxaa naloo qoray inay UN ogoshamaan inaan la bedelin. Maanta qadiyadanadii annagoo og yani wadamada jooga Africa qaarkood inay xataa ay maalgeliyaan Shabaab inay joogto oo la wada og yahay, ayaan weli aynan bixi karin, oo waxaad arkaysaa maamul goboleed la istaagayo. Laakiin Ilaahay baa noo heliyayo, waxa isdaba socda waad aragtaa. Weliba kooxdan hadda joogta dee hubkii baa nalaga qaaday, cunaqabateyntii, deen cafintii baa nalaga qaaday, bariga Afrikaan ku biiriray. Etoobiya ama Uganda ama Kenyaba maanta, weliba Kenya suu hadlay waad arkaysa, aad buu uga xumaa. Annaga ayaa ku matala caalamka marka kama hadla Qaramada Midoobe, kama hadlaya golaha ammaankaanu ku matalaa. Waxay Soomaaliya ka hadli doontaa dhibaatada Etoobiya ka jirta oo hadda aan ka hadlay, oo amni darrida Benishangul ha noqoto, Amxaar ha noqoto, hadda Oromo, sidii loo xalin lahaa ayaanu ka sheeg. Kuma dayan ayaga khiyaalkan iska dhaadhicinayaan iyo riyadan lagu jiro, ama ha loogu daneeyo inuu soo noqdo ninkan Biixi ha loogu daneeyo, ama ha lagu qariyo arrinta uu xalin la'yahay Abaya ha lagu qariyo. Annagu arrinta ayay Soomaaliya xalin doontaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay qabanayso in ay go'aan ka gaarto Yani amni darrada caalamka jira iyo sidii loo xalin lahaa. Yaa ku matala marka Africa? Yaa ku matala Ethiopia? Waa Soomaaliya de. Annaguna waxaanu ka shaqayn doonaa wanaagooda de, ayaguna waxay isku dayaan riyadii hore inay ku taagnaadaan, waana arrin khalad.
Waa mahadsan tahay. Somaliland markaan ku laabano, hadalkan hadda Etoobiya kasoo yeeray wuxuu ku soo aaday xilli deegaanadaas ololo doorasho ay ka socdaan. Dadka qaarna waxay leeyihiin Muuse Biixi ayaa loogu ololeynaya ama campaign loogu sameynaya hadalkan. Ma macquul ma taha arrintaas?
Waa xaqiiqa, Etoobiya waddo walbay u mareysaa, wayna og tahay inaysan degdeg ugu dhicin inay ictiraafto, oo lana khatar bay ku noqonaysaa hadday waxay ku jirtaa diplomatic isolation, caalamkii way ka go'antay, caalamka dhan baa la wada yaabay. Soomaaliya waxay u noqotay leverage, kor bay u qaaday go'aanka ay qaaday. Marka maadaama ay isku haleynayso ninkan, maadaama uuse wax ay Somaliland shacabkii raalli ka ahayn, Awdal raalli ka ahayn, Sool Sanaag raalli ka ahayn, oo ay ka go'eenba, aynan Burcaba raalli ka ahayn, uu ku kacay, waxa ay doonaysaa waddo walba inay u gasho Etoobiya qof noocan inaysan heli karin inuu joogo. Waana sababta hadda ay 26-ka u tegayso oo caalamku dhan uu qirayo. 26-kay tegayaan, heshiiskii bay saxiixi doonaan, ugu yaraan heshiiskaasay saxiixi doonaan, lanna isafgarad buu ahaa, waa la dhammaystir baa laga dhigayaa si ay ugu maleeyaan shacabka Somaliland inuu Biixi wax soo kordhiyey, wax keenay ictiraaf, siduu Axmed Samatar lahaa ictiraaf baa la keenay, Axmed baa ictiraaf keenay, say dadka lagu qancinayo khiyaalka xalay uu qirayay ayaa dadka waxaa lagu qancin doonaa in heshiiskii la finalize gareeyey, si marka Biixi uu soo noqdo, because waa nin ay isku haleynayso, shaksi ay adeegsani karto Etoobiya, danaheeda u adeegsan karto. Lanna hadday hadda ictiraafto, dee Soomaaliya waxay yeelanaysaa iyadoo golaha ammaanka ka mid ah, go'aano badan bay samayn kartaa. Yani dal xor ah oo xuduudiis la yaqaana inuu dal kala qabsado, macnaheedu waxa weeyaan waxay u yeedhi kartaa ciidamo, markaaba waxaa laga xataa laga takhalusaya ready. Marka waxa u fiican laakiin walaalaha naga Somaliland oo dee khalad laga galay, sida uu sheegay Axmed, Professor Axmed Samatar saaxiibka uu sheegay, adduunka wuu ka dhacaa civil war. Civil warkan in la xalliyay ahayd. Wixii khalad laga galay, waxaa laga galay gobollada dhexaa laga galay, Puntland baa laga galay, ceel walbaa laga galay, dee Qoryooley baa laga galay, meel walbaa laga galay. In wixii la xisaabtamo, khaladkii hore laga garaabo, waa sida saxda. Laakiin de dhulkii baan dhiibayaa, laba gumaysi baan kala gumaysan jiray, ama inay naago ku doodo laba hal nin baana wada qabi jiray, waa wax lasoo dhaafay weeyaan. Dee hadduu hal nin idin wada qabi jiray, dee ninkii tag, ninkii hadda idin qabaa muhiima.
Aada umahadsan tahay. Hadalka marka Muuse Biixi wax ma u tari karaayo arrimaha doorashada wax ma uga tari karaa?
Haa, wuu tari karaa, aad buu ugu tari karaa. Itoobiyana way ogtahin wuxuu tarayo, waana sababta u soo celinayso, waana sababta wasiiru dowlaha qofka hadla horta maarata wasiirka arrimaha dibadda maahan, waa wasiiru dowla, wasiir dowlaha warshadaha. Waa nin iska aan saa usii buureen oo aan diblomaasi ahayn oo siyaasadda aan aad u aqoon, laakiin lala ogyahay. Wax wuu u tari karaa inuu kusoo noqdo. Shacabkana dee waxba uma tarayo. Dee shacabka Somaliland ama shaqa muusan usoo kordhin, dagaal buu usoo kordhiyey, qabiil qabiil baa laisu leeyey. Intii dhulkii ay lahaayeen oo ay koonfur kula gorgortami lahaayeen, waqooyi iyo koonfur loo fadhiisan lahaa, oo weliba uu madaxweynahan iyo ra-iisul wasaaruhu ay siiyeen mudnaan aysan lahayn, ayna heli karin. Shirkii qofkii dib ugu noqdo Jabuuti, shirkii maalinkii way soo wada noqon rabeen, leanna waxa la siiyey waxaa laga garaabay 88-kii wixii dhacay. Waxaa la rabay in koonfuriga iyo waqooyi wax loo qaybsado, wixii buu meesha ka saaray. Marka isagu wax way u taraysaa haa, laakiin shacabka wax ma u taraysaa? Waxba uma tarayso, lanna intii is haystay baa kala tagtay. Waxa haddana sii socdoon aragnaa oo muuqata oo Professor Axmed ugu horeeyo, hadda iska yara fahmayo, qofkii wax fahmaya, Awdalla way socotaa. Marka maxaa soo hadhay? Waa beesha dhexe baa soo hartay. Marka beesha dhexaa marka noqon karta dowlad noqon karta siinaysa oo aynan ogoleen Garxajis, aynan ogoleen Garxajis. Markaan ku dhahayo de waa Habar Yoonis iyo Ciidagale, waa intii ugu weyneed oo lixda gobol degan. Marka arrintaas waa arrin iska riya, waana shaksi ay Etoobiya wadato, soona tababaratay waktigii uu mucaaradka noqday, ideolojiyo ku shubtay, wayna ku talagelaysaa inuu soo noqdo.
Waaya, hadalka ama jawaabta dowladda Soomaaliya ay ka bixisay arrintan oo ay ku sheegtay inuu yahay hadal marin habaabin aan waxba ka jirin, ma ku filneed mise waxaa loo baahnaa jawaab intaas ka weyn inay ka bixiso?
Wasiirka ugu hor hadlay horta wasiirka waxa weeyaan difaaca, lena qofka hadlay muusan ahayn wasiir arrimaha dibadda, ma ahayn wasiir dowle arrimaha dibadda ah. Mataa xataa agaasime hadduu hadlo arrimaha dibadda ka mid ah, waxay noqonaysaa cod dowladda, yacni ayadaa matasha. Kan waa wasiir warshadaha, marka way ku filan tahay. Waa wasiirka gaashaandhigga dalka dhan ayaa ka hadlay, isaga ayaa amniga qaranka iyo waxaas dhan bay hoos imaanayaan.
Waana mudan yahay. Waxaana ka xumahay dadka markuu wasiirku hadlay sida qaabdarrada u hadlayay. Waxaana u dirayaa oon dhahayaa si saaxiibkay Professor Cabdiwahaab oo weliba ideolojiyadiisa xataa dowladdan ka soo horjeeday, wuxuu yidhi markay qarannimadu timaado wax walba waa inaan xaggaa dhignaa. Saaxiibaday Nabad iyo Nolol oon aada isu naqaano iyo mucaaradka kale, laguma oor kacsan karo Soomaaliya ayaa dhulkeeda la qaadanaya oo la gaaleynaya. Laguma oor kacsan karo Soomaaliya dal doonaya in uu dalkanaga intuu qaybsado qaato, Kacbada inuu dumiyo doonayo, ku qorantay kutubadanada, inaad ka mid noqoto ma noqon karto. Yani wax siyaasad laga raadiyo. Waxaana been noqonaya wixii Farmaajo noo sheegaya hadduusan jihaynin kooxdan mucaaradka oo wax walbaba, xataa haddii Shabaab ay qof naga disho annagoo dhulka ka ay u hilinayaan oo ay siinayaan leverage, waxay noqonaysaa khalad. Marka way ku filan tahay wasiirka hadalkuu yidhi. Waxaana filayaa horeyna waxa u hadlay wasiiru dowlaha ayaa u hadlay Balcad, Cali Balcad, oo aada u sheegay Soomaaliya waxay ka taagan tahay inaana marna laga yeelinin taaka dhulka ka mid ah. Sidoo kale wasiir waxa ugu dambeeyey Wasiir Fiqi oo caddeeyey haddii nabadi dhacdo, wax nabad hadday dhacdo it's okay. Haddii sida kale sida uu sheegay la taliyaha amniga, haddii bil gudaheeda lagu heshiiyo waa sax siduu sheegayo oo ay ogolaadaan inay ka noqdaan waa laga yaaba. Haddii kale waxay noqonaysaa dee arrintu inay faraha ka baxdo Soomaaliyana, maadaama hubki laga qaaday. Ma dhahayo 1 2 3, ma dhahayo. Qofkii wax garanaya ayaa garanaya hadda Soomaaliya maxay qabuuraha uga saaraysaa meesha oo ay iska lahayeen ciidamada badda, waa la iska wada garanayaa. Soomaaliya maanta maxay haysataa, maxay awood u leedahay, ma difaacan kartaa dhulkeeda meeshay doonta noqoto, Raas Kamboni ilaa Raas Canseer? Waxaa inoo furan waddan walba waan ku difaacayno dhulkanaga. Wuxuu qofku iska dhaadhiciyo waa been. Markaan saa leeyahay waxaan isku hadlaynaya shacabka Somaliland oon macallin jaamacad ka soo ahaa oon ogahay say u doonayaan Soomaaliya, in ay sugayaan in Soomaaliya koonfurtu soo nabad noqoto. Maantana Soomaaliya waa nabad, alxamdulilah. Dee Shabaabkiina waa laga takhaluso, meelo yarar bay ku hareen. Waxaa hadhown keliya in phase two loo dhaqaaqo. Marka Itoobiyana waxay diidan tahay meesha aan u soconna ayay aragtaa, taas ayayna ka hortegaysaa ayada iyo dalal badan oo Soomaaliyana ay ogtahay lagana la leexanayo oo mar horena weliba kooxdan hadda jooga ay wax ka dhexeeyeen oo laakiin mudnaan laheyd in la abaaro si geesinimo loo abaaro.
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaa jiray, sida adna ka dhawaajisay, wadahadallo diblomaasiyadeed oo la doonayay in labada dal la isugu soo dhoweeyo. Hadalkan shalay ka soo yeeray Etoobiya, wadahadalladaas wax ma u dhibi karaa?
Maya, waxba uma dhibi karo. Waxa weeyaan marka labada dal ay heshiis galayaan, waddanka kale wuxuu aad u badiyaa, yani pressureka ayuu badiyaa inuu qofka aqbalo. Hadda markii wadahadallada la bilaabay, hadda meesha ugu muhiimsan bal eeg Xamaas, markii wadahadallada la bilaabay waxyaalo badan oo doonayeen la yeelay ayaa waxay badiyeen dagaaladii. Si waxaad doonaysa aad wax badan u sii. Marka waxba uma dhibayso hadalkaas, waa qof uun doonaya inuu pressure ku saaro. Laakiin waxa wax u dhimaya hadallada haddii 26da sidan ay diblomaasiyiinta caalamku sheegayaan, ilo badanna aan xagga Etoobiya xataa ka ognahay in ay finalize gareeyaan heshiiskaas, oo ay haddii ay ku raadiyaan inay ninkan ku soo celiyaan waa wax iska fudud, laakiin haddii ay ku dhawaaqaan sida la filayo waxbuu u dhimayaa.
Waayahay, dhinaca kale dowladda Soomaaliya waxay wadaa qorshe ciidanka Etoobiya looga saarayo howlgalka ATMIS. Maamul goboleedyada qaarna sida la sheegay way diidan yihiin in ciidankan ay baxaan. Haddii dowladdu ay ku adkeysato in ciidanka Etoobiya dalka laga saaro, maamuladuna ay ku adkeystaan in ciidanku ay sii joogaan, maxaa dhici karaa?
Maamulkii ku adkaysta markaas isagaa meesha laga takhalusaya. Hadalka hadal aan dhahay maan Burso Cabdiwahaab baa maanta dhahay, Soomaali dhan baa qabto. Ma joogi karo Lafta Gareen hadduu yidhaahdo lama saarayo Etoobiya, Soomaaliya tirahdo hala saaro oo la ansixiyo, hal maalin ma joogi karo, hal yacni walaa saacada ma joogi karo. Itoobiyana way hubtaa haddii Soomaaliya ka hor imaada qabiil walba mucaarad xataa intanada isleenaysa ayaa mid noqonaya. Yani markaan saa ku dhahay xataa ilaa Shabaab bay noqonaysaa Soomaaliya oo dhan, because Shabaabku sida ra'iisul wasaaruhu sheegay dalka Soomaaliya khatar kuma ahan, laakiin dadkay khatar ku yihiin, laakiin kuwan dadka iyo dalkay khatar ku yihiin. Marka waxaan dhahayaa markay halkaa gaadho dee Madoobena saacada ma joogi karo, Lafta Gareenna ma joogi karo. Laakiin aan u hadlo hab siyaasi aan u hadlo, haddii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in Etoobiya ka baxdo, Etoobiya way sii joogaysaa. Qofka isleh khiyaal buu ku jiraa, ayaday khatar ku jirtaa. Markaa Soomaaliya waxaa u furan inay Addis Ababa waxay doonto ku sameyso. Yani markaan saa dhahayo, qof isagu dhanba magaaladii aan ka bixi karin Oo aan gobolka Soomaalida iyo Addis Ababa ay keliya u bannaan tahay inuu yidhaahdo xoog baan ku doonayaa Soomaaliya. Markaa wax u bannaan baa jirta inay dalkeedana difaacdo, ayadana se wax ku yeeli lahayd ay ka shaqayso.
Yacni xeerarkii diblomaasiyadeed iyo sharciyadii ay meesha ka baxaan.
Umana malaynayo, in yar uma malaynayo haddii la yidhahdo Soomaaliya Etoobiya ciidamadeedu ka bax, waxaana tiri Koonfur Galbeed baan joogayaa, Jubbaland baana tiri waan joogayaa, Somaliland baa dhulna siisay oo baddaan isticmaalayna. Etoobiya marna ma isticmaali karto. Waxay leedahay Soomaaliya pressure ku saar, waxaa ku ogolaato, maadaama intaa ay ogolaatay waxay ogolaata aan wada heshiinay unbay wadaa maahayne. Marna kuma dhici karto inay lagu haye ay ku qaadato maamul goboleed hadalkiisa. Sidoo kale kuma joogi karto Axmedoo baa yidhi iyo Lafta Gareen baa yidhi, kuma joogi karto. Ayagu laftooda waxay aaminsan yihiin dowladdu ha noo qoondeyso ciidamo unbay leeyihiin maahayne rag saa u fog ma ahano. Axmedoobe si fiican baan u aqaanaa, waa nin diinta ku fiican, wadaniyadana ku fiican. Lafta Gareen waa nin qof Soomaali oo wadani ah oo dalkan usoo dagaalamay. Waxay leeyihiin dowladdu ha keento wixii bedeli lahaa, dowladdana waa inay ka sugaan oo ku kalsoonaadaan.
Waa mahadsan tahay. Haddii marka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysato inay baxaan ciidankaas, ciidan kale oo bedela ma geyn kartaa meeshay kula tahay oo amniga gacanta ku dhiga?
100% haa. Waa khiyaalka dadka laga dhaadhicinayo. Maanta inaan ciidankeena iska dhaafa, waxay AMISOM oo intaa dhan Etoobiya kale ma hadlay. Uganda, Kenya, yani Burundi, Rwanda waxay qaban waayeen ayaa ciidamada Soomaaliya intay tageen ka takhaluseen leynayaan. Intay tagaanba ciidamo Danab ayaa la dirayaa, waxaa lagu dagaalamayaa Jilib, waa laga soo noqonay. Yacni awoodda aan u leenay inaan weerarno meelahooda oon wax walba aan ku qabanno ayaan ku awoodnaa inaan ciidamo dhigno. Saldhigyay joogaan, saldhigyada ciidamada haddaba ciidamo dagaalamo maahan, ciidamo waa saldhig bay joogaan, halkaasay fadhiyaan, wax ku cunaan. Annagu ciidamo aan geenno oo dagaalamo ayaanu heli karnaa, ciidamo fadhiya keliya waa khiyaal, wax naga dhaadhiciyo waan, waa been laga dhaadhiciyo, waa self image psychology, mentally ayaa naloo gumaysa. War dalkanaga waan ku filannahay. Hal qabiil oo Soomaali ah oo reer Bakool keliya oo ninkan uu ka soo jeedo wasiir Robow oo reero dagaal oo wadaniyiin oo gobonimo lagu yaqaana keliya ayaa ku filan xadka inay soo xidhaan.
Waxaa ku celcelisay dowladda Etoobiya annagaa matalno, Soomaaliya matasha. Kursigan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muxuu ka tari karaa arrinta badda ee Etoobiya nagala dhexaysa?
Baxnaano, waa runta, waa wax weyn buu u tari karaa. Dee Ilaahay baana iska wataan yidhi Soomaaliya oo weliba karti annagoo aan sameynay aan ahayn ayuu Ilaahay difaacaya. Dadkan waa dad muslima, dulmi laga galay, dalkoodii la qaybiyey, federaal aysan doonayn lagu qasbay, dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii la keenay maalin dhexdaa oo hadda baarlamaanka xoogaa wax ka bedelay oo in diinta ragga iyo dumarku way siman yihiin, ninka dabada waxaa laga waxay waxyaala aanan raalli ku ahayn markii federaalka la qaybinayay wixii naloo keenay waa waxaan hadda taagan oo qaylida oo xataa dad badan shaabka u galeen wayaan. Marka Ilaahay baa nala jiray oo haddana gaarsiiyey in golaha ammaanka iyo Africa oo dhan tiraahdo noocaas, oon Africa oo dhan ku matalayno, oon Etoobiya ku matalayno dhibaatadan hadda walaalaha naga haysto oo meel ay tegi la'yihiin oo yacni 30,000 baa ku dhimatay maalin dhoweed gobolka Axmaarada lagu dhimatay. Meeshan Tigre iyo Amxaaradii baa isleenaya, Benishangul dagaal baa ka socda oo inkastoo hadda heshiis socday, Oromo oo ugu badan oo 45 milyan baa dagaal ku wada. Marka waxaasoo dhan bay Soomaaliya waxay ku matalaysaa golaha ammaanka. Haddii dagaalkaas si wixii laga sameyn lahaa, sidii loogu diri lahaa ciidamo, waxaa laga wareysanayaa qofka Africa matala oo Soomaaliya. Soomaaliya markii laga tago inay diblomaasi ahaan ay caalamka saameyn ku yeelanayso, inay dhaqaalo badan ka helayso, in security-ga laga caawinayo, inay joogto meel dal walbaba uu Soomaaliya sambaato ka diyaarsanayo, China ha noqoto, Maraykan ha noqoto, maadaama ay halkaa joogto markii laga tago, waxay ka taraysaa in Soomaaliya in badeeda iyo waxaa la qaatay iska dhaafay, waxay wax ka taraysaa in Etoobiya oo hadda cadow ahaan noola dhaqmayso oo inay wax ka qabato, inay Soomaaliya wax ka qabato ay wax u taraysaa. Waxaana meesha ka baxaya haddii intaa ka hor ayna waxba sameynin oo Soomaaliya diblomaasiya fiican ciyaarto, shacabkeedu mucaarad iyo muxaafid isla wada jiraan, jiheynta yani aqoon-yahanadu ay ku dhiiradaan, lasii diyaargaroobo military iyo diplomatic iyo political iyo social si loo jiheyn lahaa oo la gaaro January, Soomaaliya way dhaqaaqday, meel ay ka soo noqotana ma jirto. Damaacigaas kuwa qarsoon iyo kuwa aan qarsooneenba wuu dhammaaday. Waxaana bilaabanayo in la yidhaahdo sorry, wuxuu ma la sameeyey Etoobiya inay tiraahdo oo ay ku soo noqoto in ay hesho marin badeed oo ay xaq u leedahay dabcan oo dhaqaale xaq bay u leedahay. Soomaaliya uma diidi karto xataa haddaan isku dhacnay. UN CLOS wax la yidhahdaa jirto, waqtigii xataa waqtigii Farmaajo qaar baa ka soo horjooday dekeda la siinayay. Xaq bay u leedahay inay isticmaasho, annagana wax naga soo galaan sida ayaduba ay noogu diidi karin. Markaan saa leeyahay, dee annagu waan dul marnaa hawadeeda, caalamku waxyaala u wadaagaa jirta.
Soomaaliya waxay u taraysaa diblomaasi ahaan bay wax u taraysaa, saameyn bay caalamka ku yeelanaysaa, security ahaan bay wax ka taraysaa, oo dalal badan ba waxay ka helaysaa hub iyo tababar iyo wax walbaba. Yani ma ahan yani waxyaalaha hadda aan wadana maahan. Markaan security ahaan leenahay, waxay yani dalkeeda iyo hawadeeda ku difaacday helaysaa. Dhaqaale ahaanna markaaba investment baan helaynaa, laanna kursigii golaha ammaanka ayay maalin walba Soomaaliya fadhidaa, ay maalin walba wax ka xalinaysaa dhibaatada caalamka jirto.
Waay, aada waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, haddii Etoobiya ay ku dhiirato inay aqoonsato Somaliland, aqoonsigoodu muxuu u tari karaa Somaliland? Mase laga yaabaa in dalal kale ay ku dhiiradaan inay aqoonsadaan Somaliland?
Waxay la mid tahay Etoobiya inay aqoonsato Somaliland, waxay la mid tahay in Maraykanku uu aqoonsado Ruushka oo isku xun yihiin oo cadaawad ka dhexeysa maamul ka mid ah inuu aqoonsado bay ka mid tahay. Waa qof iska hadlay uun. Waxay fursad siinaysaa Soomaaliya oo hadda golihii ammaan ku biirtay, caalamka oo dhanba oo hadda la istaagay diblomaasi ahaan ayay wax taraysaa. Soomaaliya waxay u taraysaa maadaama laga qaadan yidhi cunaqabateyntii, maadaama ay ku biirtay East Africa, maadaama ay ku deentii laga cafiyey ee golihii ammaankana ka mid tahay, Soomaaliya ayay wax u taraysaa, ayadayna wax u taraysaa. Waxaana khatar ku tahay Etoobiya markaa in la waayo waxa la yidhahda Etoobiya, ayadoo haddaba kala socdo. Tigreedi ay leedahay waxaan doonayaa maamul goboleed, Amxaaradii leedahay, Oromadii ay leedahay, Cafartii ay leedahay, Jabuuti iyo waan isku darsanayna dhulkanagii. Waxaa la waayayaa markaa wax la yidhahdo Etoobiya, kamana shakinayo.
Waa mahadsan yahay daawadayaal. Kaas wuxuu ahaa Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo waraysigan aan ka qaadayey. Tan iyo intaan ku kulmi doono waraysigan mid la mid ah, nabadgelyo.
Thank you.
Waa mahadsantahay.